بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, sidaan ognahay ama la soconno, markaynu jis qur'aan dhammayno, insha Allahu tacala, waxaynu gelinaa kitaab caqiida ah, taasoo runtii na tusaysa caqiidadu ahmiyadda ay leedahay. Waxaan u malanaya Sheekh Cabdirasaaq khayrlaa siiyo, kitaabkan hadda uu akhrinayo waa kitaabkii shanaad oo caqiidada uu akhriyo, iyadoo weliba ay jiraan kuwo kale uu dhex gelgeliyo, laakiin sida aynu ognahay dhinaca kitaab la akhriyo ilaa kitaabka shanaad weeye. Arrinkaasuna waa saanu sheegnay, wuxuu tusayaa inay caqiidadu ay leedahay ahmiyad gaar oo aad u weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu diray saxaabigii Mucaad ahaa uu Yaman u diray, waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Mucaad kula dardaarmayba waxaa ka mid ahayd markuu u horeysa inuu maaragtay dadka baro caqiidadaba inuu baro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu baxaya wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, qoladaas markaa u tagto, waxa ugu horeeya aada ugu yeerayso inay noqoto an yuwaxidu Allaha tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay keli yeelaan." Bal u fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u horeeya oo loogu yeerayo qoladaas waxa uu ka dhigay towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala, inay bartaan Ilaahay siday maaragtay u caabudi lahaayeen. Kabacdi uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faidaa carafuu daalika", markay saas bartaan, caqiidadii markay bartaan oo Ilaahay u cibaadaysanaya bartaan, ka bacdi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam axkaamtii kale ee baray ayuu amray inuu baro. Taasuna waa muhiimadda ay leedahay ee caqiidadu. Waxaa culummadu tilmaamaan qofku hadduusan caqiidadiisu saxsanayn, shirki baa ka dhici kara. Marka caqiidadiisa inuu hagaajiyo barto waa laga maarmaan. Shirkigana dee waa ogtiin qofka camalkiisa buraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Lain ashrakta layaxbatanna camaluka." Nabigaa lagu yidhi sal allahu alayhi wasalam, haddii aad shirka la timaado, camalkaagii baa buraaya baa nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahy. "Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluuna." Ambiyadii dhammaantoodba waxaa lagu yidhi hadday shirki la imaan lahaayeen, waxay samayn lahaayeen waa buri lahaa. Marka caqiidada saxiixa inaynu baranno waa laga maarmaan, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacala u cibaadaysanayna baan baranaynaa, sifaadkiis baan baranaynaa. Marka walaalahan waxaan leeyahay Sheekh Cabdisaaq khayrlaas iyo mowduucaas oo aad maaragtay xoogga u saaray hadda sanadkan intaada socotay, Ilaahay subxaanahu wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka walaalaha uu dhegaysanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala iyagana waxaan leeyahay ha ka abaalmariyo. Marka hadda waxuu malay shiikhu kitaabka hadda uu akhrinayo oo horteena yaalla, Caqiidat Raasiyayn, Ahlu Sunna wa Ictiqaad Uddiin baa la yidhahdaa. Marka insha Allahu tacala kitaabkaas iyo wixii la xiriira buu sheikhu noo faahfaahin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, isagaan u deynayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
In sha Allah cawada haddii Ilaah yidhaahdo waxaan sii wadaynaa kutubteenii yaryarayd ee caqiidada ahayd. Cawadana siduu sheekhu uu sheegay waxaan akhrinaynaa kutub magaciisu uu yahay Caqiidatu Alraasiyeyn. Marka hore ahamiyadda ay leedahay sheikha sheegay caqiidada. Caqiidada waa aslu diin, waa diinka asalkiisa iyo aasaaskiisa. Haddii qofka caqiidada ay qaldanto, yacnii wuxuu gelayaa, waxaa muran gelaysa islaamnimadiisa. Haddii asalkii uu qaldamo, islaamnimadii, muslimnimadii ayaa la isku qabsanaya. Qofkan waa muslim, maya muslim ma aha. Waa faasiq, maya faasiq ma aha. Maya dembi weynuu ku dhacay, may. Marka asalka diinta ay ku dul wareegeysanayso waa towxiidka. Marka towxiidka in la saxo waa aasaaska. Guriga waa aragtay wuxuu ku taagan yahay waa aasaas iyo tiir. Tiirarkaas haddii la waayo wuu dumayaa. Marka diintana waxaa aasaas u ah waa towxiidka. Waxa la sharxaaya waa mirihii towxiidka. Diinta inteedii kale waa mirihii towxiidka. Asalka oo diinta ay qudbu rixa la yidhaahdaa, geedka shiidmaraha, dhagaxan wax lagu shiidi jiray, qorigaa dhexda ugu taagan. Qorigaasi wixii lagu shubo oo la shiidaayay, meesha diintana ay ku dul wareegeysanayso waa tiirkaasi, waa towxiidkaasa. Marka in towxiidka layska saxo, mar walbana lagu soo celceliyo, weliba sidii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa uu u baray inaan u baranno, siday u aaminsanaayeen inaan annagana aan u barno, oo kutubtii xilliyadaas hore la qoray iyo kuwii dambe oo noocaas ah inaan akhrisano. Waxa la ilaalinaya waa caqiidada islaamka, waa aas-aaska ugu horeeya. Haddii tiirarkaasi la adkeeyo ay adkaadaan, inta kalena way adkaanayaan. Haddii laakiin tiirarkaasi oo meesha ay ka baxaan, cibaadadii kale oo dhan way qaldamaysaa. Qof aan towxiid lahayn, qofka gaalka hadduu masaajidka intuu soo galo uu cibaado uu sameeyo uu tukado, Ilaahay ka aqbali maayo. Soo ma jeed? Marka si macnahaasi towxiidka aan wixii culammada hore ay u caddeeyeen oo kutubadoodii ahaa oo aan u af soomaaliyeyno, kutubada culamaha qortay oo diyaarisay oo juhdi badan gelisay. Marka kutubadaas keliya ayaan waxaan isku dayaynaa inaan af Soomaaliya aan u bedelno wixii Ilaahay noo waafajiyo. Saas darteed marka ummadda waxay xaajo weyn ay u qabtaa in caqiidada la saxo, caqiidada weliba saafiga oo naqiga ah. Maxaa yeelay sacaadada meesha ay ku dul wareegeysanayso waa towxiidkaasi, saa hore u sheegnay. Marka mar walbaba asaan waxaan saaraynaa, yacni focuska saaraynaa asaan sidii aan u caddayn lahayn qof kasta oo muslim aan caqiidadiisa ay sax u noqon lahayd, ama alal aqal inay waddooyinka u kala caddaadaan firqooyinkan faraha badan ee muslimka sheeganaya oo kala socda, si ay waddada ay kuugu caddaato hadhowdii. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, si ay u ahaato. Marka cilmi kastoo la akhrinaya waxaa muhiim ah qofkii cilmigan juhdi soo geliyey in taariikhdiisii iyo xilliguu ahaa, xilligii kutubkan la qoray iyo mowduuca kutubka uu ku saabsan yahay in la caddeeyo. Kutubka mu'alifkiisa ama qofkii qoray waa laba imaam oo ka mid ah imaamyadii waaweynaa ee diinta islaamka ummadda u soo gudbiyey, welina weliba ahaa qarnigii labaad dhammaadkiisa iyo qarnigii saddexaad noolaa, oo weli waxay ku dhex jiraan xilliyada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay Saddexdii qarne ee dadka ugu khayrka badnaa, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaas qarni culammadii noolayd ee aasaaska diinta u ahaa ummadda usoo gudbisay oo weliba ku caanbaxay cilmulxadiid, axaadiidta oo dhan iyo cilalkeedii dadkii diiwaangeliyey ee soo qoray ee culimmadii ayaga kasii horeysay ka soo qoray, oo culimmadan waaweyne oo diinta hadda loo tiiriyo oo dhan ragga ay soo wada mareen weeyaan. Labadaasi imaam waa Imaam Abi Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi. Alraazi waa magaaladii ay ka soo jeedeen, Rayi aa la dhihi jiray, waa magaalo Rayi, laakiin raaziga calaa gayri qiyaasa la yidhahda. Markii qofkaas magaaladaas uu ku yimaado alraaziy aa la yidhahdaa. Marka imaamu raaziyeyn waay. Raazigana waa dhulkan u dhaxeeya muslimiinta hadda Russia, Bukhaara iyo Naysaabuur iyo dhulkan ku taxan qayb Iiraan iyo Afghanistan ilaa iyo Russia, dhulkan galaya muslimiintii hore ay deganaayeen ayuu ka mid yahay Raazi. Marka turjumadoodii markaan toos aan u galno, sheekha magaciisa waxaa la yidhaahdaa huwa alimaamu alxaafid annaaqid shaykhu almuxadithiin Abu Xaatim Maxamed bin Idriis bin Mundir ibnu Daawuud ibnu Mahraan Alxandali Alraazi. Magaciisa waa waxa weeyaan waa Abu Maxamed ibnu Idriis weeyaan binu Mundir. Xandalina waa meesha loo nisbeeyo, Raazina waa magaaladii uu ka soo jeeday oo Rayi ahayd. Sheikhaasi wuxuu dhashay 195-tii oo hijiriyada ahayd, 195-tii. Marka waa dareemi kartaa xilliga 195, yacni xilliga nebiga, qarniga xilligii tirada la bilaabay laga soo bilaabo oo markii taariikhda Maka ilaa iyo Madiina taariikhda la qoray la xisaabsanayo, yacni ii sheeg markii nebigu u hijrooday Madiina taariikhdii lagu asteeyey ayaa waxay u jirtaa marka 195. So marka xilligiisi inuu u dhow yahay saxaabadii, inuu u dhow yahay xilligii taabiciintu inuu ku jiro ayaa dareemaysa, ama taabicu taabiciin, saddexdii qarne ee ugu dambeeyey. Sheekh wuxuu ahaa dadka Imaamu Lbukhaari nudaradu ah, dadka la siman. Imaamu Lbukhaari iyo asaga dad siman ayay ahaayeen, ama isku shiikh ayay cilmi ka wada qaateen. Marka 195-tii ayuu dhashtay Imaamu Abu Xaatim Araazi. Shuyuukhuhu marka sheekhyadii wax ku soo bartay, curifa Abu Xaatim Alraazi raximah llah birixlatin waasica, wuxuu ku caanbaxay safar dheer oo waasica iyo wa kasrat shuyuukh, iyo mashaayikhda uu wax ka soo bartay oo aad u fara badnaayeen. Safarkiisana wuu badnaa oo markuu sheekhan muddo uu la joogo wuu bixi jiray, wuxuu aadi jiray sheekh kale meel loogu tilmaamo. Marka aad ayuu u safar badnaa. Caqiidadiisaan hadduu ku caddayn doonaa meelaha uu soo maray oo dhan iyo cidduu wax ka soo qaatay oo dhan. Xataa qaala Alkhaliiliyu, wuxuu yidhi: qaala lii Abu Xaatim Allabbaani Alxaafid, wuxuu yidhi Abu Xaatim: qad jamactu man rawaa canhu Abu Xaatim Alraazi fabalaguu qariiba min 3000. Cidda uu wax ka soo qaatay kuma qorna, waa siiradiisa oo gooni aan u akhrinayn. Marka kutubka markii la gaaro le insha Allah, insha Allah. Weliba kutubta waxay isugu jiraan waa laba kitaab. Kitaabna waa Imaam Bukhaari caqiidadiisa iyo labadan sheekh oo hal kitaab isku ah. Marka hadda waxaan akhrinayna waa turjumadii sheekha, labada sheekha ugu horeeya kitaabka qaybtiisa hore.
Marka intuu mashaayikhdu soo maray uu wax ka soo qaatay ilaa waxay gaarayeen, ayuu yidhi, 3000, ilaa 3000 oo sheekh. Fa min shuyuukhi waxaa ka mid ah Axmed bin Xambal, waa macruuf, Imaam Axmed bin Xambal ayaa ka mid ah, wa Axmed bin Saalix, wa Aadam ibnu Abi Iyaas, wa Rabiic bnu Sulaymaan Almuraadi, wa Abu Khaythamata, wa Abu Mushir, wa Duxaym Alasmaciyu, wa Abu Nucaym. Intaanoo dhan haddii mid kastaba taariikhdiisa iyo taariikh nololeedkiisa la akhrina, haddii wadada way dheeraanaysaa. Marka si aan usoo koobno, siduu sheekhu usoo koobay ayaan u raacaynaa. Iyo wa Qutaybata ibnu Saciid, iyo Bunzaar, wa Naciim ibnu Maxaad oo sheekhu Bukhaari ku caan ah, wa Naciim ibnu Xamaad, wa Yaxya ibnu Maciin, والبوطي، ويونس بن عبد الأعلى، وأبو حفص الفلاس، وغيرهم. Ardaydiisana waxaa ka mid ah oo cilmiga ay ka qaateen, rawa canhu, oo wax ka wariyey, axaadiista ka qaatay ayaa waxaa ka mid ah Abu Daawuud, waa kitaabka Abu Daawuudka ee sunanka ah sheikha iskale, iyo wanasaa'i, Imaamu Nasaa'i, wabnu Maajah. Saddexdan waxay ka mid yihiin waa ummahaatu sita oo ayay ka mid yihiin. Fi tafsiiri ayagana waa laga qaatay, wa Ibraahim ibn Isxaaq Alxarbi ayaa ka mid ahaa, wa Rabiic bin Sulaymaan Almuraadi, wa huwa min shuyuukhi ayuu ka mid ahaa sheikhan oo casharna uu ka qaadanaya, wuxuuna ka mid ahaa shuyuukhdii Abu Xaatim Uraazi ayuu ka mid ahaa. Wabna Abi Dunya ayaa ka mid ahaa ardaydiisii, wabna Cabdiraxmaan ibna Abi Xaatim Arraazi oo wiilkiisa ah, oo ninka caqiidada soo wariyey oo sanadka caqiidada hadda aan akhrin doono laga warinaya ah, wa Abu Xasan Alqataan, wa Abu Cawaanata Israafiini, wa Yunis bin Cabdulaclaa, wa huwa min shuyuukhihi, wa gayrihim, iyo intaan iyo in ka badan. Marka xilliguu cilmiga barashadiisa uu bilaabay ayay waxay ahayd iyo rixlooyinkuu galay, wuxuu yidhi sheekha: laqad ibtada'tu, waxaan bilaabay ayuu yidhi Abu Xaatim Raazim ayaa dhahay raximahullah, talabu lxadiidi, cilmiga xadiidka inaan barto oo aan dalbo waxaan bilaabay, ama sheekhay ka soo warinaya wuxuu yidhi sheekhu wuxuu bilaabay ayuu yidhi cilmiga xadiidka wa huwa xadathu sagiir, asoo aada u da'yar oo ibnu 10 sanawaat, asoo 10 sano jiro ayuu bilaabay rixladii ama dalabkii xadiidka. Fa kaana wuxuu ahaa jaadan fi alab, dalabka uu raadinayana mid dhab ay ka tahay oo aad u dadaala ayuu ahaa, daa himatin caaliya, weliba himo sare hayo iyo casiimo ayuu lahaa, mid sabar badan ayuu ahaa, waxyaalaha shadaa'idka ka hor imaanaya ku sabra oo nafsadiisa ay kariim tahay, kathiiru taxamul, mid dulqaad badan ayuu ahaa oo weliba masaacibta oo waddadaas loo marayo ku sabra ayuu ahaa. Qaala ibnahu, wiilkiisu wuxuu yidhi, ibnuhu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: samictu abii, aabbahay waxaan ka maqlay, yaquulu, asoo leh: awala sanatin, sanadkii ugu horeeyey oo kharajtu fii talabi alxadiid, oo aan aado inaan xadiidka aan dalbo, aqamtu 7 siniina, 7 sano ayaan yacni aan joogay ayuu yidhi. Axsaytu, toddobadaas sano xilligii dalabka aan bilaabay ilaa 7 sano markay ka soo wareegtay, axsaytu, waxaan tiriyey, maa mashaytu calaa qadamii, inta lugahayga aan ku socday, ziyaadata calaa 1000 farsakh, inay ka badnayd 1000 farsakh. Farsaqana Imaamu Dahabi wuxuu yidhi waa meel 4 bilood loo socdo. Yacnii wadaadka 7 sano markaan cilmi dalabka aan ku jiray, hadba magaalo aan tagaayay, toddobadii sano ee ugu horeysay meelihii aan tagay qiyaastooda markaan qiyaaso ayay waxay gaarayaan, uu yidhi, 1000 farsakh oo meel 4 bilood loo socdo ah socodkiisa, oo weliba lugihiisu uu ku soconayo. Uma markaa kadib taraktu alcadada, inaan tiriyo waan iska daayay uu dhahay. Wa kharajtu, waan baxay oo min albaxrayni ayaan ka baxay, ila Misr, Masar ayaan aaday, maashiyan, anoo socda. Baxrayn ilaa iyo Masar waxaan ku tagay lug. Uma ila Ramlata, Ramla oo Falastiin ah Waa meesha hadda loo yaqaano waa beyt maxay ahayd, Ramallah, meesha hadda loo yaqaano ayaan aaday, maashiyan anoo socda. Uma ilaa Dimashq ayaan aaday oo Suuriya ah. Uma ilaa Antakiya, iyo waa xuduudda Suuriya iyo Turkiga ay wadaagaan, Antakiya ilaa Tartuus. Uma rajactu ilaa Xims, haddana waxaan usoo noqday Xims oo ayadana Suuriya ah. Uma minhaa, xaggeeda ayaan haddana waxaan ka raacay ayuu yidhi wax la fuulo, ilal Iraaq ayaan aaday. Yacni awal daabo xataa ma isticmaali jirin, waa lugayn jiray. Wa kullu haada, arrinkan dhammaantiisana wuxuu dhahay waxay dhacday wa ana ibnu 20 sana, anoo 20 sano jiro. Yacni da'diisa oo yarayd, laga soo bilaabo inuu 10 sano jiray, laga bilaabo xilligaas safarku uu bilaabay ilaa iyo 20 sano wuu lugayn jiray. Marka intuu wax fuulay wayba yar tahay, soo ma jeed. Wa qaala wuxuu yidhi samictu abii Cabdiraxmaan ayaa sidaas dhahaya, waxaan maqlay aabbahayga yaquulu asoo leh: baqiitu bilbasra, Basra ayaan muddo joogay, fii sanatin 214, 214-kii, 80 ashhur ayaan joogay u dhahay, waa 8 bilood. Wa kaana fii nafsii, nafsadeyda waxay ahayd an uqiima sana, inaan sanad joogo. 8 bilood markaan joogay ayaa fanqatacat nafaqatii, nafaqadii iyo wixii aan biilanayay ayaa iga go'ay. Fajacaltu, markaas waxaan gudagalay, abiicu hiyaabii shay-an fa shay-an, dharkaygii iyo waxyaalihii aan watay inaan qayb qayb aan u iibinayo, xataa baqiitu bilaa nafaqa, ilaa aan noqday qof aan nafaqaba aan iska bixin karin. Wamadiitu, markaasaan socday oo atuufu maca sidiiqii, anoo saaxiibkayga aan la socdo, lii saaxiib ii sugnaaday, ilaa mashiikha, sheekhyada ayaa u socon jiray. Qofka xirta waa taqaanaa, marna shiiqaanu darsi ka akhrisanaya, markaasaa la aadaya. Marka anoo oo waxba aanan haysanin ayaan haddana waxaan aadi jiray casharadii iyo mashaayikhda agtoodii, wa asmacu minhum, waan ka soo dhegaysan jiray casharada, ila almasaa'i, ilaa habeenkii laga gaaro galabkii. Fa ansarifu rafiiqii, saaxiibkayga issoo raaci jirnay. Warajactu ilaa beytin khaalin, haddana waxaan kusoo noqon jiray guri aan waxba oolin, cunto ma laha, dhar ma laha, guri aan waxba oolin kusoo hoyan jiray, soo ma jeed. Warajactu ilaa beytin khaalin fajacaltu ashrabu almaa, waxaan gudagalay inaan biyihii aan cabo, min aljuuci, gaajo darteed. Soo ma jeed. Marka cilmigan dhibka loo soo maray iyo dhulkii loo soo maray iyo sahalku lagu soo gaaray iyo culimmadii hore dhibaataday usoo marayaan bal u fiirso. Waxaan soo noqday oo dhahay gurigaan kusoo noqonayay biyo ma ogi, wax kale iga horeeye ma laha. Uma asbaxtu min alqadi, maalinkii ku xigay haddana sidii oo kale. Waqadaa calaya rafiiqii, saaxiibkayga haddaan israacnay, casharadii aan aadnay. Wansaraftu jaaciyan, waxaan soo noqday anoo gaajaysan, aan weli waxba cunin. Falamaa kaana alghaddu hadaa calaya, haddana maalinkii saddexaad sidii oo kale saaxiibkay wuu isoo maray, haddana waan israacnay, wuu isoo maray ayuu yidhi. Faqaala, markaasa waxaan ku idhi: mur binaa ya ila almashaayikh, nakeen uu dhahay, waxaan aadaynaa wadaadkii saaxiibkiisa dhahay, nakeen waxaan aadaynaa mashaayiikhdii aan aadnay. Faqultu, markaasa waxaan idhi uu dhahay: ana daciif, qof ani maanta daciif baan ahay, waan tabardaranahay, laa yumkinunii, suurtagal ima aha inaan ku raaco. Qaala, markaasuu saaxiibkiisu wuxuu ku yidhi: maa dacfuka, dacfigaaga muxuu yahay? Qultu, markaasa waxaan idhi uu dhahay: laa aktumuka, kaa qarin maayo, amri, arrinkayga. Qad madaa yowmaani, waxaa isoo dhaaftay 2 maalin oo maa tacimtu fiihimaa, aan waxba aanan cunin. Faqaala lii rafiiqii, ninkii saaxiibkayga wuxuu igu yidhi: macii diinaar, hal diinaar ayaan hayaa, fa ana awaasiika binisfihi, yani waxaan ku siinayaa qayb ka mid ah. Sheekh, way dhamaadeen kuwan, kuwan ayaga maaha, way dhamaadeen. Waxaan ku siinayaa haaf aan kaa siinayaa, diinaarkii ayaa nus diinaar ku siinayaa. Wanajcalu nisfu alaakhar fi lkaraa, ama niska kale maanta niskana wax ku iibsanaynaa, niska kalena waa meelaan dhiganaynaa. Fakharajnaa min albasra, aan ka baxnay, waqabadtu minhu nisfu diinaar ayaan ka qaatay.
Wawaqacat lahu maca rafiiqayni lahu xaadisatun ashaddu min haadihi. Laba qof oo saaxiibada ahaa oo dadka wax isla baranayni, wax ani ugu dhacay ka daran ayaa ku dhacay waqtigaas oo ayagana oo rixladooda ila almadiinati ahayd iyo min almisr. Saas oo kale dadka dhibkaas ayay u soo mari jireen. Sidaas oo kale sheekhu wuxuu yidhi: qaala Abu Xaatim: qultu calaa baabin Abi Waliid Taylaasi. Waxaan tagay u dhahay Abu Waliid Taylaasi, dadkii oo mashaayikhda ahaa ayaan u tagay, oo weliba man aqrab calaya xadiisan غريبا مسندا صحيحا لم أسمع منه. Yani axaadiidta markaas maadaama mashaayikh fara badan uu u tagay, marmarka qaar wuxuu raadinayaa xadiid ku cusub oo qariib ku ah oo weli uusan maqlin. Falahu calaya dirhamun yatasadaqu bihi, wuxuu igu lahaa hal dirham oo uu isiiyey ayuu yidhi. Waqad xadara calaa baabi Abi Waliid khalqun min alkhalq wa Abu Zurcata faman duunahu. Marka meeshana waxaa wada joogay Abu Zurca joogay oo saaxiibkiisa ah, ninka hadda caqiidada isla soo wariyeen, sheekhiisana ah, marmarka qaar waxbay kala qaadanayeen, iyo faman duunahu, iyo dadka cilmi hooseeya ayaa meesha joogay. Marka wuxuu yidhi: kaana muraadii an yulqaa calaya maa lam asmac bihi. Anna danta aan meesha u imidba waxay ahayd xadiid aanan ka maqlin culammada kale inaan ka maqlo. Marka markii dambe markii axaadiistii uu bilaabay wuxuu yidhi: huwa cinda fulaanin faadhabu faasmac. Waxaan aadayaa hebel agtiisa, asaan ka soo dhegaysanaya. Wa kaana almuraadi an astakhraja minhu maa laysa cindii. Wax alla wixii agteyda aan ahayn ayaan ka heli jiray. Waxaa ka mid ahaa marka wamin hanaa'i alculamaa'i calaa diinihi wa cilmihi iyo wa xifdihi, culamada say u ammaaneen marka Abu Zurcata, Abu Zurca, Abu Xaatim, culamada say u ammaaneen diintiisa iyo cilmigiisa iyo xifdigiisa siduu ahaa. Qaala Yunis binu Cabdulaclaa wuxuu yidhi: Abu Zurcata iyo wa Abu Xaatim imaamaa Khuraasaan, waxay ahaayeen laba imaam oo reer Khuraasaan ah, laba imaam oo reer Khuraasaan ah. Wadacaa lahumaa, wuu u duceeyey labadooda. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi Abu Yunus, wuxuu yidhi: baqaa'uhumaa, inay baaqi ahaadaan oo ay joogaan Abu Zurca iyo Abu Xaatim, waa salaaxun lilmuslimiin, muslimiinta waxay u ahaaday wanaagoodii. Yacnii inay joogaan oo cimri Ilaahay uu siiyo muslimiinta salaaxooda weeyaan. Maxaa yeelay waa dadka ama haddii axaadiis been lasoo been abuurto iyo waxyaalo diinta aan ka mid ahayn haddii ay maqlaan naqdin jiray, sida saxda ah diinta ku ilaalin jiray. Marka intii ay nool yihiin muslimiinta khayr iyo wanaag ayaa u jooga ayuu yidhi, salaax ayay u yihiin. Wa qaala Abu Qaasim Allalakaa'i, asna wuxuu yidhi, wuxuu ka mid yahay cidda ka soo warisay caqiidada. Lalakaa'i iyo Abu Cabdiraxmaan laba qof ayaa u dhaxaysa, laba qof ayaa u dhaxaysa. Marka kutub weyn oo caqiidooyinkii culammadii hore oo dhan lagu soo aruuriyey ayuu leeyahay, oo kutubkaas la yidhaahdo Caqiidatu Ahlisunna inay tahay aan filan, oo lilalakaa'i ayaa iska leh. Marka waa caqiidooyin fara badan oo culammadii hore oo dhan uu ka soo qoray. Marka kutub weyn weeyaan. Risaaladan waa qeyb ka mid ah aan ka soo qaadanay, marka qeybta khusaysay labadan imaam ee kutubku uu ka weyn yahay uu leeyahay. Marka Imaam Abulqaasim Hibatullaahi Abuqaasim, magaciisu waa saas, wuxuu yidhi: kaana imaaman caaliman bilxadiis. Abu Xaatim wuxuu ahaa imaam caaliman, cilmi u leh oo yaqaano, oo caalim ah bilxadiisi, cilmiga xadiidka si fiican u yaqaana, xaafidan lahu, haddana axaadiidta xifdisan, mutqinan, weliba itqaan ku sameeyayo aan isku qaldayninoo si sugan uu xifdiyey, muhbitan oo sugay, yacni min mutqin uu ahaa oo axaadiista si fiican u sugay oo yaqaana ayuu ahaa. Weliba waxaa kaloo laga soo wariyaa inuu 300,000 oo xadiid uu xifdisanaa, 200,000-na marka mudaakaro la sameeyo oo sanadkeedii iyo sheekh kale ay mudaakareeyaan ayuu xasuusan jiray.
Marka 300,000 koruu ku xifdisanaa, sidii faatixada oo kale loo xifdisanaa. 200,000na markii la xasuusiyo oo silsiladii la akhriyo, sheekh kale uu mudaakareeyo, ay isla doodaan, ay isla dhigdhigaan, ayuu xasuusan jiray. Soo ma jeed?
Axaadiista kala duwan yihiin. Sita umahaad intaas dhan ku qoran tahay.
Way kala duwan yihiin, qaarkood way ku qoran yihiin, way kala qaybsan yihiin, inay ka badan yihiin ma ogi.
Sita umahaad ma ka badan yihiin 300,000?
Axaadiistaa fara badan de intay ayaga markaa saxiixiyeena laga hadlayaa. Oo fiirsa marka. Qaala Alkhatiibu Albaqdaadi wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Abu Xaatim axad ala'immati alxufaad, imaamyadii xaafidiinta ayuu ahaa, mashhuurun bilcilmi, oo cilmiga caanka ku ahaa, madkuurun bilfadli, waxaana lagu sheegay fadli iyo dheeraad ayaa lagu xusay. Wa qaala Adahabi, Imaamu Dahabi wuxuu yidhi: kaana Abu Xaatim wuxuu ahaa min buxuuri alcilmi, dadka cilmiga baxr ku ah, tawaafu lbilaad, nin magaalooyinka aad u tawaafay oo socday, wa baraca fi lmatni, matnigana uu ka muuqday markuu axaadiista matnigeeda uu akhrinayana oo baaricu ku ahaa, iyo isnaadka ragga axaadiistaas soo wariyey sanadkoodii oo kala dhigdhigoodii oo aad u kala yaqaana ayuu ahaa. Wa jamaca, wuu kulmiyey, wasannafa, wuu sanifay, wuu alifay, wa jaraxa wa cadala, kuwana wuu jarxiyey. Jarxinta waxaa waaye hibil waa daciif, hibil waa beenlow. Kuwana wuu jarxiyey, kuwana cadaaladoodii ayuu sugay. Wasaxaxa, axaadiista ayuu saxiixiyey, wacallala, wixii ciladna ciladooda ayuu sheegay. Wa qaala Almiziyu, asna wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Abu Xaatim axad ala'immati alxufaad, imaamyada xufaad ah ayuu ka mid ahaa midkood, alihbaat ee sugan, almashhuuriina ee ku caanbaxay bilcilmi, cilmiga ku caanbaxay, almadkuuriina bilfadli, wa fadligana lagu sheegay. Wa min aathaarihi wa mu'alafaatihi waxaa ka mid ahaa kutubkan hadda aan akhrin doono oo magaciisu ahaa Aslu Sunnati wa Ictiqaadu Ddiin. Kutubka saas magacaas ayaa loo bixiyey, laakiin magacyo badan ayuu leeyahay. Qaarna waxay u bixiyeen Caqiidat Raasiyeyn ayay u bixiyeen, qaarna hadal oo caqiidada ku dhex jiro oo magaalooyinkii oo dhan ayaan soo maray oo hadalku uu sheekhu uu yidhi ayay ka soo qaateen. Caqiidat Lamsaar ayay u bixiyeen, waa caqiidooyinkii magaalooyinka ayay u bixiyeen. Marka ayagoo ay ka wadaan sheekh magaalooyinka uu tagay iyo dadku wax ka soo qaatay uu sheegayo. Wuxuu kaloo lahaa kutub la yidhahdo Azuhd, waana dabacan yahay, Annaasikh walmansuukh, Tabaqaat Taabiciin. Wa min kalimaatihi alma'huura, hadallada laga soo guuriyeyna waxaa ka mid ahaa Abu Xaatim wuxuu yidhi: idaa ra'ayta Albaqdaadiya, qofka reer Baqdaad ah haddii aad aragtid, yuxibu Axmed Ibnu Xambal, Axmed ibnu Xambala uu jecel yahay, Imaamu Axmed binu Xambal hadduu jecel yahay haddii aad aragtid, faclam, ogow, annahu saaxibu sunna, qofkaas waa qof ahlu sunna ah ee ogow. Qof reer Baqdaad ah haddii aad aragtid oo jecel Axmed bin Xambal, qofkaas qof ahlu sunna ah waa, ogow u dhahay. Wa idaa ra'aytahu, haddii aad aragtid qof reer Baqdaad, reer ahlu Baqdaad ah oo yubqidu u caroonaayo Yaxya bnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin u caroonaayo haddii aad aragtid, faclam, ogow, annahu kazaab, qof beenlowe waay, ogow u dhahay. Maxaa yeelay waa labadii imaam ee dhinacaas ku noolaa oo sunnada difaacaya, ahlu sunnaha difaacaya, oo bidcada iyo waxyaalaha khuraafaadka diinta aan ka mid ahayn radinaya ayuu ahaa. Marka qofka aragtiduu dhahay inuu jecel yahay Axmed bin Xambal oo Baqdaadna uu ka yimid oo Axmed ammaanaya aragtid, ogow, qofkaas waa qof ahlu sunna ah. Qof Axmed u caroonaya haddaa aragtidna, qofkaas iska ilaali, waa qof ahlu bidca weeyaan. Macnaha saas ayuu ku jiraa. Iyo qaybta labaad, haddii aad aragtid qof u caroonaya Yaxya bnu Maciin, ogow uu dhahay, an faclam annahu kadaab ayuu yidhi. Wa qaala ibnahu Cabdiraxmaan, asna wuxuu yidhi: samictu abii, aabbahayga ayaa waxaan ka maqlay, yaquulu, asoo leh: uktub, qor, axsana maa tasmac, waxa ugu wanaagsan ee aad maqlaysid qor, wax alla wixii wanaagsan aad maqashid qor. Waxfid, xifdi, axsana maa katabta, waxaad qortayna waxa ugu wanaagsan qor, maxaa xifdi, waxa aad qortay waxa ugu wanaagsanna xifdi. Wadaakir, xasuusno oo ku noqnoqo, biaxsani maa taxfad, waxaa xifdisannahayna mar kastana muraajaco ku sameey oo mudaakaro ku sameey.
Wafaatuhu, geeridiisa waxay ahayd, tuwfiya Abu Xaatim Alraazi fii Shacbaan ayuu dhintay sanata 77, asoo uu marayo sanadka 77. 195 asaa dhashay, haddana wuxuu dhintay 77, yacni 277dii ayuu dhintay. Walahu 82 sana, waa 82 sano ayuu ku dhintay. Markii la kala jaro 277 ilaa 195 ayaa waxaa soo baxaysa 82 sano. Marka sheekha xilligaas ayuu dhintay raximahullah, ilaah u naxariistee. Qaybta labaad waa turjumada Abu Zurcat Araazi. Ismuhu wanasabuhu huwa Cubaydullaahi Cabdikariim bin Yaziid bin Furuukh mawla Cayaash bin Mutaraf ibnu Cabdullaahi ibnu Cayaash ibn Abi Rabiicata Almakhzuumiy, wa abuuhu Cabdikariim huwa khaalu raqiiqati Abi Xaatim Araazi. Asna nasabkiisa iyo magaciisa sidaas ayuu ahaa. Asna wuxuu dhashay sanata 200, markii 200 ay maraysay ayuu dhashay, markii hijriyada 200 ay maraysay. Talabuhu lilcilmi iyo wa shuyuukhuhu, markuu cilmiga dalabka uu bilaabay iyo mashaayiqdii asna cilmiga uu ka qaatay. Alaba Abu Zurcata raximahullah, wuxuu dalabka iyo uu bilaabay inuu cilmiga dalbo wa huwa xadath, asoo da'yar. Wartaxala ilaa Xijaaz, wuxuu u guureen Xijaaz xaggeeda, Xijaaz dhinacan Sacuudiga iyo Shaam, iyo Shaamna dhulkan Ciraaq ilaa iyo Lubnaan, dhulkan dhan Shaama laisku yidhi. Shaam dhinaca Suuriya iyo Lubnaan iyo wa Misr iyo wa Ciraaq iyo wa jaziiratu iyo waljaziira, jaziira Carabiya oo dhan ayuu ku socday, yani ay u rartay, iyo wa Khuraasaan oo meeshii ay yani ka imaadeen, gobolkooda guud ayaa Khuraasaan ahaa, dhinaca ay ka imaadeen Khuraasaan oo uu ka soo jeedeen ay tahay. Wa kataba, wuu qoray, maa laa yuusafu kahra, yani kutub fara badan oo aan la tilmaami karin ayuu qoray wadaadkaas Abu Zurcat Araazi. Wa min ashhuri shuyuukhihi, waxaa ka mid ahaa shuyuukhdiisa kuwa ugu caansan Axmed Ibnu Xanbal. Soo ma jeed, mar labaad labadooda waa isku sheekh. Iyo wa Axmed ibnu Yuusuf wa Xarmalata ibnu Yaxya wa Khalfu Albazaar wa Rabiic ibnu Sulaymaan wa Abu Khaysamata wa Sunayd ibnu Daawuud wa Abu Caasim wa Cabdullaahi ibnu Zakwaan Almuqri wa ibnu Abi Shayba waalqacni Qacnabiyu wa Camru Alfallaas wa Ciisa ibnu Mabna Qaaluun wa Abu Nucaym wa Qutayba ibnu Saciid wa Muusa ibnu Ismaaciil wa Abu Waliid Tayalaasi wa Yaxya bnu Mukabar wa Yuunus ibnu Cabdulaclaa. Intaasoo dhan waa mashaayiikhdii waaweyneed ee diinta soo gudbisay, axaadiista laga warinayo weeyaan. Wa talaamiiduhu, ardaydiisana waxaa ka mid ah, walaakhuduuna canhu, dadka wax ka qaatay, rawaa canhu kubaaru lculamaa, culamada kuwooda ugu waaweyn ayaa wax ka qaatay, iyo wa a'immatu fii casrihi, dadkii isku xilli ay ahaayeen, dadkii imaamyadii waaweynaa ahaa ayaa wax ka qaatay. Wa min ashhurihim, waxaa uga caansanaa Muslim, waa Imaamu Muslim, Imaam Muslim, soo ma jeed, والترمذي، إمام الترمذي، ونسائي وابن ماجه وأبو يعلى الموصلي. وإمام يدي أحاديث laga warinayay ama ummahaatu sita ha ahaadaan oo weliba Bukhaarina uu ku jiro ayay yani waxay ahaayeen ama arday u ahaayeen ama sheekh iyo arday ay isku ahaayeen. Wa Saciid ibnu Camr Albardaci wa Saalix ibnu Jazarata wa Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal, waa Axmed Ibnu Xanbal wiilkiisii, wa Abu Bakr ibnu Abi Daawuud wa Abu Bakr Anaysaburi oo wadaadka iska leh Caqiidatu Salaf wa Asxaabu Alxadiid, wadaadka iska leh Abu Bakr Naysaburi ahaa, iyo wa Cabdiraxmaan ma Naysaburi, waa Abu Ismaaciil Naysaburi weeyaan, wa Cabdiraxmaan Abi Xaatim iyo Abu Cawaanat Alisrafini. Kulli waxay leeyihiin kutubo waaweyn, ama dhinaca xadiidka ha noqdaan ama caqiidada ha noqdaan ama fiqhi ha noqdaan. Waa culimmadii diintan islaamka ay ku tiirsanayd.
Soo ma jeed? Waa salafkii hore. Wamin ashhurihim wamin aqraanihi, dadka aqraanta ah, yani isku da'da oo isku waqti cilmi qaadanayeen, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Alxarbi wa Abu Zurcat Aldimashqiy wa Abu Xaatim Alraazi, oo saaxiibkiisa hadda caqiidada isla warinayaan ah. Wa min shaykhihi wa min shuyuukhihi waxaa ka mid ah Xarmalata Rabiic Almuraadi wa Camr Alfallaas wa Yuunus Cabdulaclى وغيرهم. ذكر شيء من آثاره ومؤلفاته، يعني ذكر شيء ده من آثاره ومؤلفاته، iyo waxyaaluhu alifay iyo raadadkuu ka tegay qaar ka mid ah haddii la laqad khalafa Abu Zarcata tarakahu tarkatan cadiiman, faminha, wuxuu ka tegay yani arrimo waaweyn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ka tegay kutubkiisa Juz lictiqaad, Aslu Sunnati wa Ictiqaad Ddiin, oo kan hadda labadooda ay iskula jiraan ah, iyo Alafraad, Dalaa'il Alnubuwa, Alzuhd, Alducafaa, Fawaa'id Alraasiyeyn, Almukhtasar, Almusnad. Kutubadaas waaweyn ayay leeyihiin oo kuwana dhinaca axaadiista ah. Min sanaa'i alculamaa waxaa ka mid ahaa Abu Zurca ee ammaaneen. Qaala Cabdullaahi bnu Axmed, wuxuu yidhi Axmed bnu Xambal wiilkiisi: qultu liabii, aabbahayga ayaa waxaan ku idhi. Mar walbaba yani sheekhii horena wiilkiisa wuxuu lahaa qultu liabii. Weliba kutubka weyn uu leeyahay oo dhan oo jarxiga iyo tacdiilka ah kulli wuxuu kusoo guurinayaa sa'altu abi, aabbahaygaan su'aalay. Marka haddana waa su'aal u dhaxaysa Axmed binu Xambal iyo wiilkiisa Cabdulaahi ibnu Axmed, Cabdulaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal weeyaan. Qultu liabii, aabbahay ayaa waxaan ku yidhi: yaa abaah, aabbow, man ilxufaad, kuwa xufaadda waa kuwee? Dadka cilmiga xifdisan ee axaadiista xifdisan ee xufaadda ah waa kuwee? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal: yaa bunaya, wiilkaygiyow, shaabun, mid dhalinyaro ah, kaanuu ahaayeen kuwa dhalinyaro oo kaanuu ahaayeen cindanaa agteena oo min ahli Khuraasaan, oo reer Khuraasaan ah, waqad tafaraquu, hadda way kala tageen. Qultu, markaasaan waxaan iri uu dhahay Cabdulaahi: man hum, yay yihiin kuwaas? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Muxamed ibnu Ismaaciil daaka Albukhaariy, waa Maxamed ibnu Ismaaciil oo kaas waa Bukhaari, Imaamu Albukhaari mid waa kaas. Wa Cubaydullaahi Cabdukariim daaka Araaziy, kaasna waa reer Raazi weeyaan oo imaamu Raasiyiinta ayuu ka mid ahaa. Iyo wa Cabduraxmaan daaka Asamarqandiy, iyo Cabdiraxmaan oo asna reer Samarqanda ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Xaatim Araazi, yani Abu Xaatimkii hore aan usoo sharaxnay ayaa asna asoo ka hadlaya saaxiibkiisa Abu Zurca ayuu wuxuu yidhi: wa arwaca man ra'aytu arbaca, inta ugu wanaagsanaa ee aan la kulmay oo culammada ah ama saaxiibada ah aan la kulmay wax isla baranayn waa afar ayuu yidhi. Aadam ibna Abi Iyaas nin la yidhaahdo, iyo wa Thaabit binu Muxamed Azaahid Alkuufi, iyo wa Axmed Ibnu Xanbal wa Abu Zurcata. Afartan ayaa igu wanaagsanaa ayuu yidhi intaan la kulmay. Markaasna wuxuu ahaa qof weliba dadka aad u jarxiya, yacni dabaqada wuxuu ku jiray oo kuwa aadka u kulkulul ee wax jarxiya. Markii ay imaado aljarx watacdiil ay imaado, Abu Zurca waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa muctadil u ahaa, yacni mid ninna aadu u kululaa. Qofku ay u kulmaan jarxintii Abu Xaatim iyo jarxintii Abu Zurca, qofkaasi waxaa la yidhahdaa waa qof laga tegey. Hadday labadooda ay isla jarxiyaan, qofkaasi waa wax lagama qaadan jirin. Marka aaduu u kululaa Abu Xaatim, Abu Zurcana wuxuu ahaa nin muctadil ah. Iyaga wadaadka saa noo sheegi doona insha Allah. Marka wuxuu yidhi iyo Axmed bin Xambal iyo Abu Zurcata, afartaas ayaa iigu yani wanaagsanaa. Wa qaala Ibnu Xabbaan, asna wuxuu yidhi Ibnu Xabbaan: kaana axadu a'immatu dunya, Abu Zurca wuxuu ahaa imaamyada adduunka mid ka mid ah oo fi lxadiidi, xadiidka xaggiisa, maca aladiina maca diini dheh, iyadoo lala qabo diin iyo warac iyo deganaansho iyo xifdi iyo xasuus iyo watarka dunya, adduunka oo laga tago, iyo wamaa fi nnaasi, iyo dadka waxay ku sugan yihiin oo laga tago. Yacni nin warac badan ayuu ahaa. Qaala Dahabi, Imaamu Dahabi asna wuxuu yidhi: Kaana wuxuu ahaa Abu Zurca min afraadi alcaalam, caalamka afraaddoodii midka ugu dakisan xifdiga xaggiisa, diin ahaan iyo fadli ahaan. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi kaana faqiihan, waa Ibnu Kasiir, waa wadaadka tafsiirka iska leh, wuxuu yidhi kaana faqiihan wa waracan, wuxuu ahaa qof faqiih ah oo warac ah oo zaahid ah oo caabid ah oo mutawaadic ah, khaashican lilah, mid Ilaahay u khushuuco ah, athnaa calayhi ahlu zamaanihi. Marka Ibnu Kasiir isku waqti ma aha, laakiin kutubadii laga soo raray ayaa taariikhdiisa laga akhrinayaa. Marka wuxuu yidhi intaas markuu ku soo amaaray ayuu wuxuu yidhi shahida lahu, wuxuu yidhi athnaa calayhi ahlu zamaanihi, waxaa ammaanay dadkii isku waqtiga ahaayeen, culammada isku waqtiga ahaayeen ayaa ammaantay ayuu yidhi. Waxayna ku ammaaneen waa diin iyo xifdis. Washahiduu lahu bitaqadumi calaa aqraanihi, dadkii asii la filka ahaa ee cilmiga isla baran jireen inuu ka horeeyey ayay sheegeen. Wa min kalimaatihi alma'huura, kalimaadka laga soo guuriyey Abaa Zurca waxaa ka mid ahaa, qaala raximahu llah: idaa ra'ayta arajula, qofka haddii aad aragtid, yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, asoo duraaya oo nusqaaminaya oo liidaaya asxaabtii rasuulka, qofka haddii uu duraaya aad aragtid, faclam, ogow, annahu zindiiq, qofkaasi waa qof diinlaawo ah, waa qof munaafiq ah oo diinlaawo ah. Zindiiqa diinlaawo ahna waa la yidhahdaa, munaafiqa la yidhahdaa, soo ma jeed? Wadalika maxaa yeelay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, cindanaa xaqun, waa mid xaq ah, waalqur'aanu xaqun, qur'aankuna waa mid xaq oo dhab ah. Wa inamaa addaa ilaynaa, qur'aankaas waxaa noo soo gutay, hada alqur'aan iyo sunanka waxaa noo soo gutay oo na soo gaarsiiyey saxaabadii. Marka qofkii saxaabada liidaaya oo duraaya oo wax ka sheegaya, qofkaasi diin la'aan weeyaane, ogow u dhahay. Maxaa yeelay rasuulku waa xaq, qur'aankana waa xaq, saxaabadana waa kuwii noo soo gudbiyey qur'aanka iyo axaadiistaba wa sunan asxaabi rasuul lahi sal allahu alay wasalam. Wa inamaa yuriiduuna, waxay doonayaan, an yajraxuu, inay ay jarxiyaan oo ay dhaawacaan, shuhuudanaa, markhaatiyadani, liyatlubuu, si ay u gaaraan, liyabtuluu, si ay u buriyaan, alkitaaba wasunnata, kitaabkii iyo sunnadii si ay u buriyaan ayay waxay durid ka soo bilaabayaan saxaabadii. Mar haddii saxaabadii khaainnimo iyo duris iyo nusqaan iyo lagu sheego, diintii ay keeneen hadhowdii waa laga tegayaa, soo maaha? Marka qofkii saxaabada duraaya oo wax ka sheegaya, ogow inuu zindiiq yahay oo diinlaawo uu yahay. Maxaa yeelay rasuulku waa xaq, qur'aankuna waa xaq, ayagaana noo soo gutay. Wa inamaa yuriiduuna, waxay doonayaan, an yajraxuu shuhuudana, markhaatiyadeeni inay duraan. Qofka haddii intay dacwad ay gasho, yaa markhaati kuwa labadan qofaa markhaati ah, war kuwa markhaati ma galaan haddii la yidhahdo, dacwadaas saasaa looga reeyay, soo maa? Marka kuwa markhaati ma galaan haddii saxaabadii la yidhaahdo, diintii way burtay, la qaadan maayo, ilaan ayaga xaggoodii ayaa diinta laga dhaxlay, soo maa? Waljarxu, jarxiga wuxuu u sugnaaday, bihim awlaa, ayagaa u habboon. Wahum zanaadiqa, zanaadiqa weeyaan kuwaas. Khatiibu Lbaqdaadi ayaa soo wariyey kifaayatu, kitaabkiisa Alkifaaya fi usuuli riwaaya ayuu ku soo wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, waxaa kaloo uu yidhi Abu Zurca: kullu man lam yatakalam, ogow, kullu man lam yatakalam fi hada asha'ni cala addiyaana, qof alla qofkaan uga hadlin arrinkan kan diin ahaan uga hadlin. Ayaga shaqadoodii oo dhan maxay ahayd? Axaadiistaas wixii saxiix ah iyo wixii daciifa inay kala saaraan. Marka waxay jarxinayaan dadkii ay ku maqan yihiin, hebel waa beenlow, hebel wax lagama qaadan karo, hebel. Marka arrinka ay samaynayaan, qofkaan uga hadlin cala diyaana, diin darteeda uusan uga hadlin, ogow dhahay, fa inamaa yactubu nafsahu, nafsadiisa ayuu cadaab usoo jiidayaa. Yani qofkan markaad diin ahaan uga digaysid iyo markaad adi oo xasdaysid oo aad haysatid isku mid maaha. Marka qofkaan diin ahaan uga hadlin, fainamaa yactubu nafsahu. Kullu man kaana fii baynahu wa bayna insaanin xiqdun, qof alla qofkii asi iyo qof bani aadan dhexdooda xiqdi iyo balaayo ay ahaatay, yajuusu an yadkurahu, waxaa u bannaan inuu wixii dhexdooda ahaa uu sheegay, yani calaama su'aal uu saaray weliba. Kaana Thawriyu, Imaam Thawri wuxuu ahaa uu dhahay, iyo Imaamu Maalik waxay ahaayeen yatakalamuuna, waxay ku hadli jireen fi shuyuukhi, Cala addiini, shuyuukhda kale ayay ka hadli jireen oo weliba diin ahaan ay uga hadlayaan. Fanafada qowluhum, hadalkoodii saas ayuu ku dhammaaday. Yacni diin ahaan keliya bes, adduunkiisi iyo waxyaalaha kale ayaga ka dhexeeya iyo wax uma qabsan jirin, keliya waxay ilaalin jireen diin ahaan. Waman lam yatakalam, marka qofkaan uga hadlin, fiihim calaa gayri diyaana, diin ahaan waxaan ahayn qofkaan uga hadlin, yarjicu lamru calayhi, arrinkaasuu kusoo noqonaya. Qofkii kale muslimka aad haysatay oo aad wax ka sheegaysay oo aad liidaysay, xanay kugu noqonaysaa oo kugu soo noqonaya. Laakiin markay diin ay tahay, ninkaasi diin lagama qaadan karo, nin khuraafi badan waaye, nin diinta kharibaayo waaye, ha la iska ilaaliyo, diin waa Ilaah ugu dhowaanaysaa. Laakiin ninkan arrin idinka dhaxaysa iyo dhul aad isku haysateen iyo xoola aad isku haysateen iyo qabiilnimo aad isku jiidaysaan iyo madaxtinimo aad isku riixaysaan, wax alla wixii aad ka sheegtid aduu kugu soo noqonaya. Soo ma jeed? Wafaatuhu, xilliguu geeriyooday Abu Zurca, fii aakhiri yowmi min Dilxija sanata 264, 264-tii ayuu geeriyooday. Yacni wuu ka horeeyey saaxiibkiisa Abu Xaatim, asaa ka horeeyey. Akramahu Allah, Ilaahay ha karaameeyo, biana amaanata mowtihi shuhadaa, bian amaatahu mowtata shuhadaa ayuu dhintay. Wa utliqa lisaanuhu binutqi bikalimati tawxiid ayuu ku dhintay, wahuwa fi nasqi. Markii sakaraadku uu ku jiray ayaa Abu Xaatim Araazi iyo Moxamed ibnu Muslim ay isla socdaan ayay u imaadeen ninkan oo sakaraad meeshii ugu dambeeyey uu marayo. Markaasay labadoodii ayay isla hadleen. Wuxuu yidhi Abu Xaatim Raazi: maata Abu Zurcata matcuunan matbuunan, caloosha ayuu u dhintay oo yacriqu ljaniin, yacni asoo waxaa u soo galeen qofkii uu xanuunsan yahay oo dhidid ka socdo oo xilligii geeridu usoo xaadirtay. Faqultu limuxamed, marka Muxamed ayaa waxaan ku idhi ninkii asila socday Abu Xaatim: maa taxfidu fii talqiini lmowta? Maxaad ka xifdisan tahay xadiidkii talqiin lmowta ee Mucaawiya wariyey? Maxaad ka xifdisan tahay? Marka axaadiista sanadka ayay soo tirinayaan. Marka ninkii ay ka wariyeen laga sii wariyay ilaa nebiga la gaarsiiyo. Sanadkii markii ay wadeen ayaa labadoodiiba sanadkii ayaa isxiray. Wadaadkii sakaraadka ahaa ayaa qabsaday, marka sanadkii sii akhriyey. Markuu sii waday, faqaala: rawaa Abu Xumayd bnu Jacfar bnu Saalax can Gariibin can Kathiirin bnu Mura, markuu maraayo, can Mucaad laga wariyay, can Nabiy sal Allahu alayh wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xadiidka saasuu ahaa. Markuu maraayay intii sanadkii oo dhan uu soo akhriyey oo uu yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha, markuu dhahay hada uu gaarsiiyey, asna wuu dhintay, raximahu llah. Marka maba dhammaystirin, dakhala aljannadii maba gaarsiinin. Markuu maraayay sanadkiisuu usoo tirinayay, uu soo gaaray hadii ugu dambaysay oo laa ilaaha, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha, markuu meeshu uu gaarsiiyey ayay naftiina ka baxday. Intii loo baahnaa waa wadaadadii soo wariyay dhexda ku jiray. Hay, marka asaa dhammaystiray kelimadii. Markuu dhammaystirayna naftii way ka baxday, raximahullah wajazaahum Allahu khayr cana. Marka kutubkan aan akhrinayno wadaadadaas ayaa iska leh, waxayna ka mid yihiin culammadaas waaweyn ayay ka mid yihiin oo qarnigaas hore ee xilligii nebigu noolaa. Marka wuu ka culus yahay caqiidadan, way ka culus tahay caqiidooyinkii dambe markii falsafada ay soo baxday oo ummaddii bidcadii maalin kasta xilligan ay joogaan waxay radinayaan bidco cusub oo islaamka hore aan loo garanaynin kusoo biirtay. Inay kutubadan caqiidada gooni loo qoro waxyaalaha keenay ayay ka mid ahayd inay caqiidooyinka ay qoraan. Maxaa yeelay saxaabada xilligoodii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa iyo markuu nabiga dhintayba waxay ahaayeen caqiidadoodii hal keliya ahayd. Kuma jirin waxyaalahan cilmulkalaamka iyo falsafada iyo waxyaalaha yuunyaanka laga soo guuriyey kuma jirin. Waxa ugu horeeyey ayagu kusoo baxa waxay ahayd khawaarij ayaa kusoo baxday. Khawaarijtiina way radiyeen. Marka khawaarijtiya ka mid ah oo qadariyadiya ka mid ah oo jahmiyadiya ka mid ah, firqooyinka maalinba maalin ka dambaysa say usoo baxayeen ayaa wadada keliya ee lagu badbaado ayaa wuxuu yahay qofkii diin ka dhigta wixii dadkaasi diin u ahaa.
Wixii saxaabada diin u ahaa, wixii taabiciinta diin u ahaa, wixii taabicu taabiciinta diin u ahaa. Marka qarniyadaas wayna ka saafsisan yihiin, waxay u badan yihiin inuu sheekha ah aayad Qur'aan iyo xadiid iyo hadalkii culammadii ka horeysay uu soo guuriyo. Ee ma lama mid ahaa caqiidooyinkan dambe oo gadaal ka yimid. Waxaad arkaysaa kutub dhan oo qoran yahay oo uusan qaala rasuul Lahi sal Alla alay wasalam ku jirin, aayad Qur'aan aan ku jirin, haddana lagu tilmaamo caqiido lagu tilmaamo. Sulusiyaha waa taqaanaane, gadaal u noqdo, soo fiiriya waxyaalaha caqiidooyinka laga dhigayo. Waa Griiga wixii laga soo turjumay. Caqiidada laba meelaa laga qaadadaa: midna waa naqliga oo waxyiga ah, midna waa caqliga. Marka caqiido kastoo caqliga laga qaato waddaday kaa dhuminaysaa. Marka caqiido waxaa noo caqiida, haddii Ilaah yidhaahdo, mar walbaba inaan raadino caqiidadii saxaabada, taabiciinta, taabicu taabiciinta, culammadii hore ee diintan soo badbaadiyey oo dadka u soo diiwaangeliyey oo bidcada iyo beenta axaadiista lagu soo daraya ka celiyey, wixii diin u ahaa aan raadino. Wajazaakum Allahu khayr. Insha Allah habeen dambaan bilaabaynaa. Wajazaakum Allahu khayra.